Madaxweynuhu markuu xukunka yimi teeramkan fikir buu la yimi ah la yidhahdo aan is-eersado anigu yani maaha sir, waa public, anigu doorkan aan is-eersado. Marka aan is-eersado dowlad 20 milyan masiirkooda, waan u malaynayaa in qaladkii koowaad waa kuwa dambe marka dambe aynu ka sheekaysan doonaa. Yani keligay 20 milyan masiirkooda haddii qarankoodu dumo, maxaa adiga, who are you adiga, maxaa lagaa helaya? Inta lagu soo miyaa lagu googoosanaya, la odhanayaa Xasan oo qarankii baad naga dumisay, aan ku karsanno? May General Caydiid mise technicaabu isu kaan si uu madaxweyne u noqdo. Intaasoo wiil baa dhintay, boqolaalta intaa yani waxaasaa lagu waayay.
Madaxweyne hadda Donald Trump oo kale wuxuu rabou qasaa, meel wuxuu rabou sameeyaa, laakiin waxaa celiya mar walba qabta Congaresska iyo Senadka ayaa inta badan qabta. Hadda Soomaaliya aqal hoose iyo aqal sarey leedahay. Madaxweynuhu haddii uu dambiil ku qaatay dowladnimadii, maxaa ku dhacay baarlamaanka?
Dunida qof keliyihii ma maamulo dal, dukaan baanu maamulin Jubbaland waxaasoo dhan wax kala ka daran.
Waa gartay.
Constituency-gayga oo kale, Somaliland oo kale, doorkii hore Xasan aad bay ula han weynaayeen. Xasan Sheekh markaad ku soo qaado dadku qalbiga iyo laabta dabaaldega ka dhacay Somaliland markii Xasan Sheekh dib loo doortay ma malayn kartid. Maalin dhaweyto ma rumaysanaysaa, nin baa wuxuu igu yidhi, ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi annaga General Morgan iyobuu igu yidhi Xasan Sheekh isku khaanad bay noogu jiraan. Shock baa igu dhacay.
Senator Dubbe, waxaa la yidhi ma mucaarada mise waa muxaafid? Maalin dhaweedna waxaa lagugu arkay hoolkii mucaaradku ay ku shirayeen ayaa lagugu arkay. Xoogaa dhaliilaana waad sheegaysaa oo dhinaca madaxweynaha khaladaad aad ka arkaysana waad sheegaysaa. Marka xaggeen kugu tirina?
Waxna waa kalgacal oo lexjeclo la yidhahdaa. Markuu saaxiibkii dee rabo inuu yidhahdo halkaa iska hagaaji. Waxna waa lafjebin. Markaas waxyaabaha qarannimada dumiya waxaa ka mid ah marka haldoorka eliitku ay kala dhaqaaqaan. Haddii haldoorka dalku kala dhaqaaqo, qarankuu dumay.
Sideed u aragtaa horta Kismaayo in inta la isugu tago laba maamul goboleed iyo Sheekh Shariif iyo tiimkiisa isugu tagaan, sideed u aragtaa?
Haddii la wada hadli waayo waa dhibaato. Marka mar walba anigu waxaan ku talinayay inaanay arrinteenu dabadaa u bixin, inaanay dal shisheeye tegin, inaan bannaan lagu shirin, in la wada hadlo, laga heshiiyo doorashada nooceeda. Waa simple, waa waxa ugu fudud. Uga I don't think Xasan Sheekh qof uga aqoon badan modelka iyo wadahadalka iyo heshiiska intaas oo wax buu yani negotiatorka markay noqoto aad buu ugu fiican yahay. Oo waxaan xasuustaa 16kii wadahadaladii uu galay, yani bini aadan ka bixi lahaaba way adkaan lahayd.
Waa gartay. Hadda madaxweynuhu maadaama uu yidhi waxaan ka soo dhaweynayaa wadahadalka keliya, inta kalena waa iska tuuray, ma u malaynaysaa in Axmed Madoobe oo uu diidan yahay madaxweynuhu inuu wada hadal dhici karo halkaas, in wada hadal ka imaan karo?
Waxa werwer igu haya waqtigu yuu ku socdaa horta. Waqtigu mucaaradka kuma socdo. Waqtigu wuxuu ku socdaa dowladda. Iyadaa loo baahan yahay inaanay wadahadalka daahin, in waqti hore la heshiiyo si ay waxqabadkeeda ay hore ugu sii wadaan. Laakiin mucaaradka exercise garaynaya ee raba inay bedelaan xukuumaddan, iyagu waxay rabaan inaanu madaxweynuhu wadahadalkan ba aqbalinba hadduu doono Oo ay derbiga geeyaan.
Waa gartay. Hadalkaaga waxaa ku jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland aad baa looga taageersanaa, in hadda la naco ama mowqifkii laga soo horjeesto, hadalla noocaasoo kalena weliba Morgan iyo isagana laysba bardhigo, maxay tahay sababta?
Idaan weli heshiin Somaliland iyo federaal, dowladda federaalka ma heshiiyeen? Miyay horta heshiiyeen? Qof federaal miyuu tegi karaa maanta? Maya, soo ma?
Ma tegi karo.
Siyaasaddiiba kamaynaan heshiina, goormaynu lacag kala guranay horta? Soo kamay horre inta la wada fadhiisto hawada waa laga heshiiyey. Hawada inkastoo markii dambe madaxweynuhu ka soo noqdo oo yidhi warowl waxaa markaan saxeexayey, ninbuu ku yidhi warowl miyaan waalaa markaan waxaa saxeexayey?
Madaxweyne Xasan ku yidhi.
40% Somaliland inay qaadato, 60%na inay qaadato, laakiin dee faa'iiday ahayd dadkii isu soo dhaweysay, soo ma? 60%na federaalku
Oo arrintaas madaxweynuhu waa ka cudur daarta.
Yacni wuu la yaabayba. Isagii baa la yaabay.
Laakiin maadaama midnimada dadka u ololeynayo yimid oo inkastoo raggaagii ay dib u laabteen oo ay Somaliland dib ugu laabteen oo midnimadii ka baxeen, adiguna aad hadda joogtid, ma aqoonsan tahay waqooyiga bari?
Maamulka goboleedka loo macnaha loogu magac daray.
Xasan Cadde, anu goormaa dowladdii federaalka noqday?
Maxaa dhahay?
Dee dowladaha is aqoonsan.
Maya, waxaan ka wadaa Senator Dube waa senator aqalka sare ah.
Maanu Laascanood mataqaana waqtiga ugu dambeysay? Ka dhowr sano ka hor. Haddana lafteedaabaan ku socdaaba.
Waa tegeysaa.
Waa magaaladaydii. My hometown. Madaxalantaa gowdhe, waa magaaladaydii. Madaxweynaha lahaa noo kaalay gowdhe. Waa magaaladaydii, I love it. Laascanood sawiradii baan ku tusayaa maalintii dhowr sano ka hor markaan joogay.
Inta la inti markii oo maamul goboleedka ku dhawaaqeen maa tagtay?
Ka hor baan dee
Waa tegi kartid. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladdii federaalka, ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya. Hadda waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Wasiir Cusmaan Dube. Aad baan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga aad siisay SMS Somali TV, oo runtii waraysigan saaxiib dhowna inaan nahayna waa ognahay. Waxaan rabaa Xilliga doorashooyinka.
Xilliga doorashooyinka weliba.
Horta waxaa jirtaa in waxaa la isweydiiyaa Senator Dube, dowladdan waxaa la yidhi iyo dowladdii hore wuu kala firfircoonaa, dowladdan waa dhumaa la yidhaahdaa. Marka bal marka hore bal si kaftana taa nooga jawaab.
Xasan, waad mahadsan tahay. Waxaa jira marnaka aad fulinta ku jirto iyo markaad baarlamaanka ku jirto oo yaro kala duwan yihiin. Marka mar dee waxaa tahay sharci dejiyo oo aqalkii sare oo sanadkii oo arrimo waxaad xukuumaddaad daba socotaa, monitoring ilaalinaysa. Marna fulintu uu dee shaqo maalinla ah ayaa taalla, maalinle maahe, saacada ah. Oo de waxaa laga yaabaa inaan 24-ka saacadood 21 ka mid a inaan shaqayn jiray. Marka taa keenaysa firfircoonida waa taa. Waxaa laga yaabaa waqtiga hurdadayduba inuu 3 saacadood inay ahayd. Haddana dee waa baarlamaanka xilligiisa, usbuucii saddex jeer ayaa la shiraa, inta kale guddiyada shirta. Marka waa shaqooyin in dhowr ah gudaha ah.
Waxaa jira xildhibaano iyo senataro aan wasiir ahayn laakiin firfircoon oo dowladda la shaqeeya. Adigu kuwaasi qayb ma ka tahay?
Dowladda dee laba siyood waa loola shaqeeyaayo. Dee iminka 4-tii sane dhawaaye haddaan shaqada wadnay, wixii ugu badnaa waa in lagala shaqeeyo sharci dejinta, in lagala shaqeeyo xeerarka, in lagala shaqeeyo taageerada siyaasadda, in yani wixii ay ku qaldan tahay lafteeda in la yidhahdo halkaa iska hagaajiya.
Sax wey.
Laakiin dee waa laga yaabaa haddaad ujeedo odaygu aada uma raacraacdid taa mooji inaad saa ujeedo.
Aha. Waxaan ula jeedaa waxaan miyaadan ku qanacsanayn siyaasadda uu wax ku wado iyo habka siyaasadeed ee madaxweyne federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu wax u wado miyaadan ku qanacsanayn?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal aada u weyn. Xasan Sheekh maad weydiisay. Waa madaxweyne Xasan wuxuu helay fursaddii ugu qaalisanayd adduunka ee qof Soomaali oo isaga ka horreeyey uu helo. Ma aqaan dabadiina in madaxweyne sidaasoo kale laba jeer inta la doorto fursadda intaa la geli doono, ma aqaan siday u dhici doonto. Laakiin ilaa hadda taariikhda Soomaalidan hayno, madaxweyne Xasan waa ninkii ugu nasiib badnaa. Xukunka wuxuu ku yimi oo lagu doortay farxad, akhyaarnimo, odaynimo, aqoon-yahanimo. Dadka aad wuxuu akhriyay madaxweyne Xasan. Wax ragga qaar ay ku waayeen kumanaan wiiloo ka dhintay. General Caydiid mise technicaabu isu kaan si uu madaxweyne u noqdo, intaasoo wiil baa dhintay, boqolaalta intaa yani waxaasaa lagu waayey. Madaxweyne Xasan wuxuu ku helay dee odaynimo. Marka waxay ahayd fursad runtii dee dahaba, laakiin waxaan isleeyahay aqoontayda madaxweyne Xasan kelmad uu isticmaalay normally markay xukuumadu dhammaanayaan, Muuse Bixi baan ka qoray markii muddaxileedkiisa sii dhammaanayay maxaa ka qaldamay.
Afar qodob baa ka qaldamay. Waa anigu kama hadlo farca asaasiyaadka. Marka markay soo dhawaato, 3 bilood baa dhiman mise 4 bilood, Xasan, maxaa u dhiman?
4 bilood.
4 bilood baa u dhiman madaxweynaha. Madaxweyneedkiisu markuu dhammaado, intaan xukunka ka tegin, baan ku siin doonaa waraysi wixii ka qaldamay. Toddoba wax baa ka qaldamay, laakiin hadda mid baan kuu sheegay, mid baan kuusii xadaya. Madaxweynuhu markuu xukunka yimi teeramkan, fikir buu la yimi ah la yidhahdo aan is-eersado anigu. Yani maaha sir, waa public. Anigu doorkan aan is-eersado. Aan is-eersado macnaheedu waxa weeye talada keligay aan anigu maamulo. Kabacdi dukaanka dabakaayada hal qof keligii ma maamulo. Waxaad u baahan tahay markaad soo tukanayso qofaad kaga tagto. Waxaad u baahan tahay xitaa islaantaada inaad tidhaahdo, caanihii doorkii hore intaas ahayna way kaceena, meeqaan ka dhigaa hadda qiimaha? Marka yani waa dabakaaya ka maarmi weyday la tashi iyo qofaad kaga sii tagto. Waxaan xasuustaa reer Madiinaan ahaan jiray iyo jaamacadaha iyo halkaa. Marka waabaa nin baa guri loo dhisay, reer Madiinaha xaajiyaho. Marka nin reer Mudug dhib badan baa u dhisayey. Dabeedna odaygii guriga loo dhisayey baa wuxuu arkay ninkii bulukeedku quality male, shamiintada wuu yaraynayaa, carrada carra xun oo jilicsan buu, war gurigu way iga dumaya, war gurigu way iga dumayaa, ka daa buu yidhahda. Dabadeedna ninkii reer Mudug baa yidhahda, aniga madaxa ii saar hadduu gurigu dumo. Dabeedna odayg baa wuxuu ku yidhi, yaa minuu gurigaygu dumo xaan ka dheefa, madaxaaga xaan ka dheefa. Yaaya minuu gurigaygu dumo, are madaxaaga xaan ka dheefa. Marka aan is eersada dowlad 20 milyan masiirkooda, waan u malaynayaa in qaladkii koowaad waa kuwa dambe, marka dambe aynu ka sheekaysan doonaa. Yani keligay 20 milyan masiirkooda haddii qarankoodu dumo, maxaa adiga, who are you adiga, maxaa lagaa helaya? Inta lagu soo miyaa lagu googoosanaya, la odhanayaa Xasan oo qarankii baad naga dumisay, aanu ku karsanno may? Marka taladay u baahan tahay juntada militariga inqilaabo dal qof ma maamulo, talay ku maamulaan.
Laakiin xukuumadaa jirta iyo baarlamaan.
Sugdee, waan kuu soo wadaa. Dimuqraadiga prime ministerku qof buu ka yahay. Cabinet, golaha wasiirada siyaasadda xisbigaa soo shiila, golaha wasiirada go'aamiya. Marka anu waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan waxa ugu weyne ka qaldamay waa talada. Weliba wuxuu de waa nasiib, yani waa ninkii Soomaaliya ugu nasiib badnaa baan ku iri ee kalgacal iyo farxad iyo akhyaarnimo lagu doortay. Wax kalaa ka daran, wuxuu helay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa soo maray 21 ra'iisul wasaare. 21-ka wuxuu helay mid ka mid ah saddexdii ugu fiicna. Ma fahmaysa waxaan ka hadlay?
Waa garta.
21-kaa ra'iisul wasaare mid ka mid ah saddexdii ugu fiicnaa Soomaali soo maray, Xamse Cabdi Barre, ayuu helay. Hadday tahay daacadnimada, hadday tahay khiyaarnimada, hadday tahay odaynimada, hadday tahay loyaltyga, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay aftahnimada, hadday tahay diinta, hadday tahay xilkas, hadday tahay damqashada, yacni qof aan laba heli karin. Laakiin dee aan is eersado kolleyba waa markaa
Aan ka dhex gale madaxweyne hadda Donald Trump oo kale wuxuu rabou qasaa, meel wuxuu rabou sameeyaa, laakiin waxaa celiya mar walba qabta Congaresska iyo Senateka ayaa inta badan qabta. Hadda Soomaaliya aqal hoose iyo aqal sarey leedahay. Madaxweynuhu haddii uu dambiil ku qaatay dowladnimadii, maxaa ku dhacay baarlamaankii?
Dowlad dhiska Soomaaliya waxay ku jirtaa kabkab. Qof kasta oo xildhibaani dalkan mucaaradad iyo dagaal baa khayrkii ka reebay. Maalintii dastuurka la ansixinayey, meeqa 300 oo xildhibaan baa jooga labada aqala, raggii ugu waaweynaa baa ansixinayay. Haddii Soomaali ku dhismayso afartan cutub, qof waliba wuxuu yidhi ha eegin meel kale. At least
Adigu waa ka mid ah dadka ansixiyay, waa ka mid ah.
waan kuu soo wadaa. Dowlad dhiskana wuxuu inagu joogaa kos aad u badan. Maraykanku, Trump Maraykanka ma dhibaato ku yahay mise faa'iido u yahayna waa dood kale.
Waa sax.
Oo inaynu tusaale kaa uga soo qaadano dee kii ka horreeyaba madaxweyne ahaa oday. Marka waxaan uga jeedaa un dunida qof keliyihii ma maamulo dal, dukaan baanu maamulin. Marka runtii I'm very sorry saaxiibkay, iminka stateyada dee maalmaha dambaynu ka hadli doonaa sidii Puntland uu la dhaqmay, sidii uu saddexdan state ee kale ee dowladda ku dhowaa doorashadooda muddo dhaaf ku noqotay, sidii Jubbaland, waxaasoo dhan wax kalaa ka daran.
Waa gartay.
Constituency-gayga oo kale, Somaliland oo kale, doorkii hore Xasan aad bay Ula han weynaayeen Xasan Sheekh markaad ku soo qaado dadku qalbiga iyo laabta dabaaldega ka dhacay Somaliland markii Xasan Sheekh dib loo doortay ma malayn kartid. Maalin dhaweyto, ma rumaysanaysaa, nin baa wuxuu igu yidhi, ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi annaga General Morgan iyobuu igu yidhi Xasan Sheekh isku khaanad bay noogu jiraan. Shock baa igu dhacay because aniga Xasan dadka kale dee waynu isaga dhaweyno, waxaanu ka wada nimi akademiyada jaamacadaha. Markuu Simad joogay, ana Golis baan joogay. Marka waanu aad baanu isugu xidhnay.
Waa run.
Sida qolada sportska iyo isugu xidhan yihiin dadka kale iyo dadka jaamacadu isugu xidhan yihiin. Marka madaxweynahayga inuu khaanad noocaasa la yidhahdo waa la gelinaya just irritated me.
Anigu Waxaan ogaa adoo intaa aqalka sare ka hadlay mar yiri aad u ammaanay madaxweynuhu.
Dee haddaabaan ammaanayaaba. Soniga hadda ammaanaya, waxaan leeyahay I don't, madaxweynaha mar walba waxaan jeclaa guushiisa, waxaan jeclaa yani doorkii hore waad garanaysaa inta isteeda dhisantay.
Macnaha hadda siyaasadiisa lama dhacsani waa Warkaaga.
Maya. Siyaasadiisa 100% qofku go-aan buu qaataa. Go-aanka uu qaato ayaa ama jar ka tuura ama badbaadiya. Marka madaxweynuhu go-aankii uu la yimi baa yani maxaa keena baa la yidhahdaa dowladu inay dumaan, qaramadu.
Waa gartay.
Ha, marka sababaa keena.
Senator Dubbow,
Marka anigu waxaan isleeyahay bal tan doorashado kale markaynu galan kutusi
Waa geli doonaa, waa geli doonaa. Waxaan rabaa su-aal baan meeshaas kaa weydiinaya. Waxaan ka rabaa Senator Dubbe, waxaa la yidhi ma mucaarada mise waa muxaafid? Maalin dhaweedna waxaa lagugu arkay hoolkii mucaaradku ay ku shirayeen ayaa lagugu arkay. Xoogaa dhaliilaana waad sheegaysaa oo dhinaca madaxweynaha khaladaad aad ka arkaysana waad sheegaysaa. Marka xaggeen kugu tirina?
Waxna waa kalgacal oo lexejeclo, lexejecla la yidhahdaa markuu saaxiibkii dee rabo inuu yidhahdo halkaa iska hagaaji. Waxna waa lafjebin. Tan mucaaradkaa timi oo nin baa jiri jiray Nuur Geedi la odhan jiray, Allah raxme, 70 sano ka horo, reer Eyl buu ahaa, Mudug iyo Nugaal iyo dhulkaas caan ka ahaa, 50kii 60kiiba caan ahaa, odayaasha dhaqanku ahaa. Marka qolada mucaaradkuna way u tagtaayo xisbigii Gareed la odhan jiray, xisbiga xaakinka ah ee Leegaduna madaxdooda way u tagaan Nuur Geedi oo nin weyn. Maalintii dambe lagu horta, "Nuur Geediyo, adigu ma Gareed baa tahay mise Leego?" "Labaduba waa raggayga."
Macnaheedu labaduba waa raggayga.
Waxaan jecelahay inaan ragga isu soo jiido.
In mucaarad iyo muxaafidba.
Ragga inaan isu soo jiido.
Labada dhinacba, ha.
Because waxyaabaha qarannimada dumiya waxaa ka mid ah marka haldoorka eliitku ay kala dhaqaaqaan. Haddii haldoorka dalku kala dhaqaaqo, qarankuu dumay.
Waa gartay. Mucaaradku hadda shir Kismaayo shir ku yeesheen oo waad arkaysaa oo qodobay soo saareen, warmurtiyeeday soo saareenoo dowladduna kolleba jawaabay ka bixisay. Marka sideed u aragtaa horta Kismaayo in inta la isugu tago laba maamul goboleed iyo Sheekh Shariif iyo tiimkiisa isugu tagaan, sideed u aragtaa?
Marka xilliga doorashooyinku soo dhawaadaan, inta waa intaan weligeen ba arki jiray. It's not something new, moogtahay, wax cusubba ma aha. Laakiin hal wax baa muhiima. Halka wax waxa weeye in la wada hadlo. Haddii la wada hadli waayo waa dhibaato. Marka mar walba anigu waxaan ku talinayay inaanay arrinteenu dabadaa u bixin, inaanay dal shisheeye tegin, inaan bannaan lagu shirin, in la wada hadlo, laga heshiiyo doorashada nooceeda. Waa simple, waa waxa ugu fudud. Uga I don't think Xasan Sheekh qof uga aqoon badan modelka iyo wadahadalka iyo heshiiska intaas oo waxbuu yani negotiatorka markay noqoto aad buu ugu fiican yahay. Oo waxaan xasuustaa 16kii wadahadaladii uu galay, yani bini aadan ka bixi lahaaba way adkaan lahayd. Marka wuu yaqaanaa madaxweynuhu wadahadalada tafka ah iyo xalka iyo wuxuu baraka male hadday ku dhammaato.
Waa gartay. Hadda madaxweynuhu maadaama uu yidhi waxaan ka soo dhaweynayaa wadahadalka keliya, inta kalena waa iska tuuray, ma u malaynaysaa in Axmed Madoobe oo uu diidan yahay madaxweynuhu inuu wada hadal dhici karo halkaas, in wada hadal ka imaan karo?
Hadda haddii la wada horta Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalno waan heshiino. Midkana waan kuu sheegayaa, dalkan mucaaradkuna keligoo doorasho kama qaban kara. Ruling partyga iyo xukuumadduna keligeed doorasho aan cid kale la sacabtumaynin oo la shaqaynaynin ma qaban karto. Horena loogama qaban, dibna looga qaban maayo. Laakiin aniga waxaa werwer igu haya waqtigu yuu ku socdaa horta. Waqtigu mucaaradka kuma socdo. Waqtigu wuxuu ku socdaa dowladda.
Iyadaa loo baahan yahay inaanay wadahadalka daahin, in waqti hore la heshiiyo si ay waxqabadkeeda ay hore ugu sii wado. Laakiin wixii oo dhan waxaa ka qaadaya difaac iyo weerar. Marka waqtigu timeka soconaya laba qolunbuu ku socdaa. Wuxuu ku socdaa dee madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ayuu ku socdaa.
Ayuu waqtigu ku socdaa. Laakiin mucaaradka exercise garaynaya ee raba inay bedelaan xukuumaddan, iyagu waxay rabaan inaanu madaxweynuhu wadahadalkan ba aqbalinba hadduu doono.
Waa gartay.
Oo ay derbiga geeyaan.
Jihadan hadda waa jihadii Farmaajo xilliga uu jooga la yaqaan, wax uun waa copy and paste, waa may fahamte? Marka in sababtaanu timaado oo ay mucaarad Jasiiro mar kala tagaan oo ay Kismaayo isugu tagaan, sababteeda dowladda iskale ma la dhihi karaa?
Waa taan kuleeyahayba marka horeba kasoo bilaabaya qaladaadka jiraba inaan wax ka baranno casharadii hore. Anigu mar walba waxaan filayey Xasan Sheekh abaalka ugu badan Soomaali baa ku leh. Yani anigu waxaan idhahdaa Xasan waa in qof kastoo Soomaali ah madaxa ka dhunkado, leanna waxay gaadhsiiyeen qima halkii ugu sarreysay ee qof Soomaaliya gaadho ayaa la gaadhsiiyey. Marka kalgacal iyo farxad iyo jacayl abaal bay ku leeyihiinba. Weliba 200 oo xildhibaanee doorta waa ku sii leh. So maxaa loo marka crisisba maxaad uga baahan tahay? Ila dalkan qofna xoog kuma iman, xoogna kuma xukumi karo. Mid labaadoo asalina way jirta, Xasanow. Dalkan mushkiladiisu waxa weeye raadinta doorasho labaad. Qof kasta iminka Xasan markuu 3 bilood kabacdi baxo, 4 bilood kabacdi baxo, ee madaxweyne cusub yimaado, maalinta uu kursiga yimaado wuxuu ka shaqaynayaa doorashadiisa dambe.
Uu ka shaqeynaya.
Dabadeedna 4ta sanuu joogaaba waxay kaga dhammaanaysaa hebelna uu kaala shaqaynaya, hebelna la dagaalan kaala shaqayn maayo, hebel baa kugu dacayo. Dabadeedna 4tii sano wixii wax yar way dhamaatay. Sugdee. Marka maxaa dhacaya? Qofkii wuxuu waagu ku baryayaa isagoo aan doorashadiina haysan, dadna haysan, waktigiina ka dhammaaday, dhaqaaliina ka dhammaaday. Marka yani anu waxaan idhahdaa madaxweynaha cusube raba in la doorto waa intuu Kabcada tago oo buurta Carafe istaago oo dhaarto, yidhahdo: "Soomaaliya, hal teeran baan idiin shaqaynaya, mar labaadna wax idinkama rabe, maanta isiiyo fursad."
Kaasaa wax xagi kara.
Kaasuu wax qaban kara, kaasaa wax xagi kara, kaasaa oday noqon kara, kaasaa geed fadhi noqon kara, kaasaa ka shaqaynaya waxaan laga shaqaynayo oo dhan. Ummadda oo dhamina Ilaahay goog way la shaqaynaysaa.
Ma u malaynaysaa in la heli karo nin sidaa yidhaah?
Maxaa soo bini aadan hadduu de waaba hadda anigaa siiyeyba, dee sirtiiba anigaa siiyey.
Talaad siisay.
Laakiin nin maalinta kursiga yimaado ka fekeraya 4 sano kadib weligii wax ma qabanayo.
Wax ma qabanayo. Hadalkaaga waxaa ku jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland aad baa looga taageersanaa. In hadda la naco ama mowqifkii laga soo horjeesto, hadalla noocaasoo kalena weliba Morgan iyo isagana laysba bardhigo, maxay tahay sababtu?
Wallaahi waa taa anigaba naxdinta igu ahoo dee jariimooyin dhacay iyo dee wax aan lagaba sheekeyn karin oo dhacay in maanta ninkaan weydiiyey waxaan ku uri waayo, wuxuu yidhi isaguba hadduu diyaarad haysto wuu nagu garaaci lahaa, saasuu igu yidhi. Marka
Macnaha arrinta Waqooyi Bari miyaa la sheegaya?
De ma imika tan e-visaho kale.
Haye haye.
E-visaha ummaddu dhibaatada haysataa, yacni waxay kosgaraysaa qof baa soo goosanaya tigidh caruur wata, EVC baa loo diidaya Dubay markuu maraya ama Addis Ababa. Tigidhkii waad garanaysaa, UK baad ka timi, qurba joog baa tahay. Marka horeba hooyadu say toddoba caruura, 10 caruura tigidhkooda usoo hesho soo garan maysid.
Waa sax.
2 sano ayuu ta weeye ayay ku jirtay.
Haye, haye.
Tigidhkii 10kii caruur ahaa iyo hooyadiiba halkiibu kaga gubanaya. Hotel ma haysato, meelay tagta ma haysato. Dabadeedna waa in loo baryo, loo qaadhaamo in dib loogu celiyo tigidhkeeda inta loo bedelo.
Laakiin in loo hogaansamo soo sax ma inay dadku u hoggaansamaan?
Waa tan kuu soo wado.
Haye.
Dowladnimadeennu meel fog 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 bay tagtay, ceel bay ku dhacday. Miyay midnimadeenu ku imanaysaa inaan maamooyinka dhibno? Miyaynu xataa dhaqaalaha anu waxaan qabaaba hadday dowladdu xitaa dhaqaale ka heli lahayd inay uga tanaasusho u fiicnayd damqashada dadkeeda. Soo maaha?
Oo EVC-da ka joojiso.
Sug EVC-da ka joojiso, damqashada ka fiican. Weliba imika waxaan ogay, mataqaanaa, dowladdu inay ku khasaartay mashruuc EVC, soo mogid? $1 ugama soo xaroodo. Nin maaliyadda ka shaqeeya wuxuu igu yidhi 100 jeer sidii horaa nooga dakhli badnayd. Nin London jooga wuxuu igu yidhi qolada e-visa u diray lacagta Birmingham bay degan yihiin.
Haye, Birmingham bay degan
Marka Qolada ka qaadaysa, qolo walba meel, qofka Toronto degan oo tabu ku shubaya.
Macnaha Si khaldan baa loo qaadaa
Maya, dee akoonkaad ku shubayso kaarkaaga, akoomo bangiyo kala duwan iyo vendors baan u malaynaya, aad uma fahmin.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu igu yidhi Birmingham bay joogtaa qolada, addresskaan u dira lacagta.
Waa gartay.
Marka dowladdu lacaga bangiyo ku dhacay goorta loogu soo celinayo khasnada dowladda, I don't know, xataa inay 20% ka heli
Waxaan ku weydiiyey, wasiir, adigoo aada u mahadsan, dowlad aan e visa ku dhaqmin inay jirto ma u malaynayo. Kenya ugu soo geysaa.
Maya, Maya.
Waa inaad e visa
Maya, wax badan baa isbedelay. 90% dunidu hadda waa on arrival. Dadku iyagaa dunida baryaa. In qof kuu yimaado lacag baa lagu bixiyaa. Marka Sugde, waan kuu soo wadaa.
Hadda ma Kenya tegi karnaa? Ama British passport wata.
Waan kuu soo wadaa.
Ma tegi karaa?
Waa specific dalal. Waa dalal khaas ah. Dib imika markaad tegaysa ma e-visaad qaadataa? Ma qaadatid.
Haddii aan wato- Haddii aan wato-
Sugde horta. Qadar markaad tegaysa maad qaadataa? Ma dalalka la tago, India marka war dalka dunidu imika waxay ka guuraysaa tourism controllerkii. Waxaa loo guurayaa inaad Muqdisho waxaan rabnaa inay yimaadaan sanadkan 100,000 samarkan. 100,000 inaana e-visa soo qaadanay waad ogta. Dhaqaalahay soo xarayn lahaayeen qofkani 5000 sitaad u baahan tahay. Uma baahni 60-ka dollar, soo maaha?
Waa gartay.
5000 baad u baahan tahay si ay dhaqaale u generate gareeyaan. Baabuur bay raacayaan, cuntay cunayaan, wixiiba khasanada dowladda ayay kusoo. Marka waxaad moodaa inaan laga fekerin long term.
Ma 64-ta dollar baa la diidan yahay oo e visaha miyaa la diidan yahay? Maxaa macnaha qofku daqiiqadu ku goosan karay?
Waan kuu soo wadaa. Waxaa jirta dadku siyaasadda way ku kala fogaadeen. Soomaalidu inta kale heshiis ku tahay, laakiin siyaasadda heshiis kuma. Waana taan u rabnay in la wada hadlo dadkii oo aydan weli heshiin. Somaliland iyo federal, dowladda federaalka ma heshiiyeen? Miyay horta heshiiyeen? Qof federaal miyuu tegi karaa maanta? Maya, soo ma?
Ma tegi karo.
Siyaasaddiiba kamaynaan heshiina, goormaynu lacag kala guranay horta? Soo kamay horre inta la wada fadhiisto hawada waa laga heshiiyey. Hawada inkastoo markii dambe madaxweynuhu ka soo noqdo oo yidhi warar waxaa markaan saxeexayey, ninbuu ku yidhi warar miyaan waalaa markaan waxaa saxeexayey.
Madaxweyne Xasan ku yiri.
40% Somaliland inay qaadato, 60%-na inay qaadato, laakiin dee faa'iiday ahayd dadkii isu soo dhaweysay, soo ma? 60%-na federaalku
Oo arrintaas madaxweynuhu waa ka cudur daarta.
Yacni wuu la yaabayba. Isagii baa la yaabay. 60%-na federaalku qaato, 40%-na Somaliland qaadato.
Waa la soo celiyay tii hadda.
Tii hadda xaggana loo soo wada celiyey. Anu waxaan qabaa tii hore faa'iido badnayd oo ahayd dadku waxa yani maalin dhoweedna waan sheegay, Carta waxaa lagala yimi in dadka laysu soo dhaweeyo. Soomaali qarannimadeedii soo qofba meel ma aadin ya.
Waa garta.
Haddii laysku dhibo maxaa dhacaya? Haddii haddana mar labaad xiniyaa laysqabto laysku dhibo maxaa dhici kara? Wixii wax ka xun baa dhacaya. Weliba raja berigii hore waa lays jeclaayo, waa laysu soo dhawaado, waxaa lalahaa uun Maxamed Siyaad iyo askartii baa wax qaladay. Laakiin haddii imika la kala tago oo la qanco inaan Soomaali dowlad noqon karayn, yaa isu soo celinaya? Anigu taan ka dagaalama muhiimadda ahee ugu weyne waxay tahay war dadka qalbiyadooda ayaa ka muhiimsan $60. Waxaa ka muhiimsan si in la heshiiyo, waxaa ka muhiimsan in la wada hadlo. Markay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh wada hadlaan ee ay wax meel isla dhigaan, hadday doonaan cashuuraha mideeya.
Waa gartay.
Maxay tahay waxaas?
Waa fahma, laakiin hadalkaaga 60% iyo 40% haddii la yidhahdo, ma shalay ahayd mise maantay tahay?
May, shalay bay ahayd.
Shalay bay ahayd, maanta ma ahan laakiin.
Maanta ma. Maanta waa 100% federaalka.
Federaalka.
Waa qaata. Weliba diyaaraduhu 70% Somaliland bay maraan. Intaanaan kuugu daray.
Somaliland bay hawada Somaliland maraan.
Hawada Somaliland bay maraan. Xagga Somaliland 70%.
Marka awoodda ciilaysa Somaliland inay maaha inay
May, waa heshiis dee la galay. Heshiis le markii horeba Akaya maamuli jirtay. Waxaa laga maamuli jiray Nairobi iyo Canada.
Haye, ayaa laga maamuli jiray.
Laba laga maamuli jiray. Dabadeedna airportada lagu hagaajin jiray. Soomaalida waxay ku heshiisay wax iyaga noo soo celiyay. Heshiiskii ay wada galeen ayaa wuxuu keenay in la keeno federaalka loo wareego.
Waaya, waxaan rabaa dhowr mar waxaan ka wareysanay doorashada Somaliland, saadaal fiican baad ka bixisa, mar walbana waa saadaalin jirtay. Doorashadiini ma ka duwan tahaad is leedahay tii hore? Tan Somaliland ma ka duwan taho mid la saadaalin karo ma kula muuqataa?
Very interesting. Maalin dhaweyd baan meel baan ka hadlayay. Anigu mar walba waxaan taageeraa doorashooyinka
Qof iyo codka.
Pluralka. Waa qof iyo codka. In inta badani ay dadka codayso halkii inta yar ay codayn lahayd. Habeen dhaweyd waxaan tusaale usoo qaatay laba ceel oo ku yaala Bakool. Midna Garas Weynaa la yidhahdaa, midna Sancho.
Marka Garas Weyne waxaa lagaga cabaa 20 xarigo baa lagaga cabaayo oo dhulka hoostiisa biyo xarkaa guriga yaallo haddaad isku xidhno ma Gaaraysid, ma dhowa.
Ma dhowa. Ma dhowa, ha.
Saanjana hadhuubkaa lagaga cabaa. Ma wadaanta halkan waa laba ceel.
Waa soo dhow yahay.
Wuu dhow yahay. Dabadeedna qoladii Garas Weyne waxay idhahdeen, ceelka iyaga idinka biyo nadiifsan because of annaga dee qashin iyo waxba kuma dhacaan. Waa ceelkaa dee 20-ka mitir ah. Qoladana waxay yidhahdeen, war annaga intaad 10 halaad waraabinaysaan iyo xoolaha iyagoo dhama cabaan oo carruurta iyadoo cabtaa oo waxa barwaaqaanu ku jirnaa oo biyaha iyaga halkan aanu ka dhaansanaa. Dabadeedna qoladii baa tiri, dee biyo wasaqaa cabtaa. Waa dadka dimuqraadiyadda maaga moogta yidhahda waxaa ka fiican doorashada dadban.
Doorashada waa ka fiican, ha.
Dabeedna qoladii Saanjo waxay yidhahdeen, waa ducaynaynaa, aamiin dhaha. Mise la yidhi aamiin, Ilaahay labadeena qolaba ceelkooda ha ku rido bay dhahdeen. Haddaad Garas Weyne ku dhacdo miyaad ka soo baxaysa?
Maya.
Weligaa ka soo bixi maysid. Laakiin Saanjo haddaad ku dhacdo, Bakool bay ku yaaleen. War Shariif bay u dhowdahay Garas Weyne. Marka waxaa ku dhashay Garas Weyne Xuseen, agaasimihii hore madaxtooyada. Xuseen Sheekhi.
Xuseen Sheekh.
Baa ku dhashay. Ceelkaasoo ku dhashay.
Waa gartay.
Marka runtii anigu mar walba waan taageeraa doorashada dadbanna, weligiiba waan ka qaylinay. Waa anigii yidhi ninkii doorashada dadban sameeyey, halkii ninkii Raxanweyne miinadu la qarxday, wuxuu yidhi, war ninkii miinada sameeyey maxaa laga hadlayey? Ciil buu qabay. Ciil buu qabay, laanna xabadda waad ka bogsan kartaa, laakiin miino kama bogsan kartid.
Waa gartay.
Marka doorashada dadbani waa miino, waa ceelkaa dheer. Laakiin dimuqraadiyadda lafteedu waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay cid kula tartantaa. Aniga tan hadda waxay xasuusisay, mataqan ya, tan hadda waxay xasuusisay 87-dii. Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
87-dii.
Xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre.
Oo waddanka maamulaya.
Waa doorashadii ugu horreysay qof iyo cod.
Haye, ood aragto miya? Haye.
Iskoolka Castle Blair dhiganayn. Dabeedna waxaa la yidhi waa la codaynayaa maanta. 69-kii bishii saddexaad ayaa ugu dambeysay dadweyne codeeya. Marka 18 sano kabacdi in dadku codeeyaan farxad bay ahayd. Laakiin meesha laba sanduuq baa yaal. Toddoba arday baan kusoo baxnay, waana kan soo codaynay. Degmada Hodan baa laga codaynaya, waa sidan hadda un.
Waa run.
Dabadeedna waa laba sanduuq. Haa buluuga, maya huruudda. Haddaad madaxweynaha rabto, haabaad ku ridaysaa sanduuqa buluugga. Haddaad diidan tahayna, kajaalaha ah oo Maya ku qoran tahay baad ku ridaysaa.
ayaad ku ridaysaa. Ay ku ridaysaa.
Marka waa nooc afti ah.
Haye, nooc afti camal ah.
Waa afti oo kale. Kabacdi toddobadayadiiba kii jaalaha ahaa baanu ku riday.
Oo madaxweynaha ku diiday.
Oo madaxweynaha ku diidayn. Bal waxaan isleenahay in isbedel dhaco. Dabadeedna dalka xaaladiisu isbedesho. Waad iska garanaysaa arday.
Haye ha.
23-kii maanta maalinteedii bay ahayd December doorashadu. 86. 29-kii December ayaa natiijadii lagu dhawaaqay. De ninkii dalku haystaayo ilaa iyo Seylac iyo Lowyacado ilaa Baraare iyo Raaskambooni isagaa ka taliya. Intaasoo codku ka imanaya. Degmo degmaa loo sheegaya. 86 degmo weeye dalku. 86-kii waa la xaadirinaya. Aniga waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan Hodan, degmada Hodan.
Ood ka codaysaa.
Oo ka codaynay. Degmada Hodan baan sugaya. Gobolka Banaadir baa la soo gaaray. 14 degmoha. Waa la tiriyey, waa la tiriyey. Degmada Hodan maxaa la yidhi? Waxaa ka codeeyay dhowr iyo 30,000. Hal qof ma diidin.
Hal qof.
Hal qof ma diidin.
Ma diidin. Adigii toddobada ahay aw.
Ani kaygii lixda kale iska dhaaf. Hal qof ma diidin. Intii wax dhammaan dadkii degmada Hodan ka codeeyey, 100% madaxweynaha u codeeyay.
Madaxweyne, haye.
Markiiba 5-tii Nofembar, 5-tii Janaayo 87-diina madaxweyne baa la dhaariyey. Sidaa markii loo dhaariyeyna hobolada waa beri bahal heesay ku dhufteen. 7 sano oo dambaan Maxamed oo ku dooranay ku daadihii beesha nabad. Maxaa nabada? 3 sano kabacdi afgoyaan usii qaxayay. Waxaa ka daran
Waa kale.
markiiba dadku way ka jawaabeen. Qoladayadii reer Caliyaale waa baxnay. Caliyaale markan magaalada laga soo daawado quruxdeeda iyo waxar caddeeyo somaad arag.
Waa
Dadkan dambe maba ma arage. Marka Balcad iyo Xamar dhexdooda Caliyaale aan u baxnayo, nin dooran doorta xaw dhahdeen, dadkana xaw dambaajiseen baan nidhi. Shir khatar.
Shir baa ka dhacay.
Nin dooran doorta xaw dhahdeen, dadkana xaw aniga
Marka Marka tusaale weynaad soo qaadatee.
Doorashadani doorashooyinka ilaa hadda waxay ka dhaceen Somaliland iyo Puntland. Labada moodhalba in yar haddaan isuga barbar dhigo, doorashadii ugu dambeysay Ee Somaliland ka dhacday ee dowladaha hoose, iska daata baarlamaanka iyo madaxweynehe, mucaaradku lixda magaalo waaweyn ee ka dhacday 21 bishii May 31-keedii 2021, lix magaalo oo waaweyn, Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, lixdaaba way ka dhacday. Shan ka mida mucaaradkaa ku guuleystay.
Waa garta.
Shan wadani baa ku guuleystay.
Mucaaradka
Shanta maayar Hargeysa ku jirto oo Berbero keliya helay Kulmiye.
Hawaar.
Ha. Maxaa markaa ay keentay? Iminkana waxaa laga yaabaa doorasho hadduu qabto Wadani in mucaaradku kaa kaga guuleysto waxba. Marka dadku doorasho markaad qabato, dadweynaha xukunka leh. Soo qodob maaha?
Waa faham.
Tii Puntland ka dhacday, waxaan habeen la hadlay Xasan Shiraab Gaalo, wasiirka maaliyadda ah. Marka marxalad adag baan ku jirnaayo, magaaladii Eyl baa nalaga qaadayaa buu yiri. Xasbahallu marayay. Xasbahalle waa degmooyinka yaryar u dhow Eyl.
Waar waar.
Dabadeedna I think in ka weliba xisbigoodii lagaga helay Boosaaso, Qardho, wixiiba waa laga helay. Waxaa la tartamayey raggii kursiga ku haystay baa la tartamayey Siciidani. Dabeedna maxay ku khasbanaaday inuu guryaha garaaco, inuu telefoona diro, inuu soo lugeeyo.
Siciidanigii.
Siciidanigii. Dabadeedna isagoo waxaasoo dadaala sameynayey, haddana degmooyin badan ayaa laga helay.
Laga helay.
Doorasho waxaad u baahan tahay horta kow dimuqraadiyadda. Backgroundka qoladayada political science-ka, horta dimuqraadiyadda waa in cidi kula tartantaa. Haddaan competition jirin, waa nin keligii intuu Stadium Muqdisho tegey kubad ciyaaray.
Ma waxaa ula jeedaa JSP un baa tan ka tartamaya maad ula jeedaa? Oo Xamar midda Muqdisho ka dhacaysa.
Halkaa wey Qodobkuba waa halkaa. Ana waxaan isleeyahay madaxweynaha mislead badan baa lagu sameeyey, waa la mislead gareeyey. Waxaa lay sheegayey xalayto lacagta ku baxday doorashadaas dhowr iyo 30 milyan inay tahay.
Haye, doorashada gobolka Banaadir keliya. Haye.
Yani madaxweynihii mar waxa la gaadhsiiyey highway baa la saaray, marka kama noqon kara highwayga. Miyaa laga noqdaa? U-turn male. Highwaygu meel laga laabto male.
Waa garta.
Marka wuxuu isleeyahay un waa khamaarka oo kale. Khamaarka moogtahay, markaad 1 milyan kaa baxdo waxaad soconaysaa waxba kuma dhinee. Haddaan dhiiri galay haddaan dhiiri galay aan dhaamo ilaa dhugaa sare. Ha, haddaan dhiiri galay wax ima dhinee, aan dhaamo ilaa dhugaa sare. Marka wuu gelayaa qofku, wuxuu is odhanaya bal wixii soo celi, soo celi, bal
Laakiin asxaab la tartamaysaa jirta JSP.
Absolutely, asxaabta
oo aan aragnay oo baabuurtooda buufsanta Oo ordaya.
Xasano. Xasan, saddex xisbi baan guddoomiye ka soo noqday. I know what I'm talking about. Xisbiyada xisbi baan Xamar ku lahaan jiray, guddoomiye ka ahaa. 15 xisbina mar baan u ahaa oday oo coordinator garan jiray, aan warfansan jiray. Gabadha Ifraax la yidhahdo, xisbiga Horyaal waa very active. Xisbigaas Jebiyo shalay yimina dee maba garanayo, isagu maba fahansano local contextkiiba. Nin usbuuc joogi siduu u tartamayaaba dee aniga maskaxdayda ma gelayso. Waxay ahayd kursiga Waan kuu soo wadaa.
Dhowr kalaa jira. Dhowrka 20 baa la sheegaya.
Kursiga Madaxweyne Xasan yaa kula tartamaya horta? Ilaa xisbiyadu waa waxa lagu gaadhay madaxweynenimadii. Doorashadii ugu horreysay Somaliland ka dhacday Daahir Yaalaa qabtay. Cigaal baa horta sameeyey xisbiga Udub. Isagoo tartankii ku jira ayuu geeriyooday, deedna Daahir Yaalaa dhamaystiray within 6 bilood gudahood.
Waa garta.
Cidda la tartantay miyaad garanaysa? Waxaa la tartamay xisbiga Hormuud oo Cumar Carti guddoomiye ka yahay, xisbiga Kulmiye oo Siilaanyo guddoomiye ka yahay, xisbiga Asad oo Salabaangal guddoomiye ka yahay, xisbiga Sahan oo Gaboose guddoomiye ka yahay, UCID oo Faysal Cali Waraabe wato. Salabaan baa dhacay, Gaboosaa dhacay, Cumar Cartaa dhacay. Waxaa soo baxay Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe iyo Daahir Yaale xisbiyadoodii. Dadka madax intii Cabdiraxmaan Ciraa markaa UCID na oo haddee center playerka oo hadda madaxweyne noqday, dadkii la tartamay madaxweyneyaal bay noqdeen. Siilaanyaa noqday, Faysal ma noqon, laakiin dee saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Udubdhexaad u ahaa baa noqday.
Laakiin waxay ula jeedaan Ma waxaad ula jeedaa
Marka waxaan uga jeedaa yaa ragga dadka madaxweynenimada kugula tartamaya ee hanka madaxweyne leh baa laga rabaa xisbiyada ee lagama rabo.
Haddii ayagu diideen, ma la qasbaya?
Sugdee. You have to stop marka. Waa inaad joojisaa tidhaahdo inta laga heshiinayo la wuxuu heshiistii. Maxay diidan yihin? Horta maxay diidan yihin?
Haddee sawtoo la kulmo ma
Maya, horta de maxay diidan yihin? Tell me. Waxay diidan yihiin ABC, soo maha? Dee kala heshiiy. ABCD bay diidan yihiin. Kala heshiisa. Midda kale, doorashada maxay hadda dadku usoo bixi waayeen? Maxay kaarka u qaadan mataqaana? Dadka 80% mucaaradkaa soo saara.
Somaliland baan dee ka shaqayn jiray. 80% diiwaangelintana waxaa sameeya mucaaradka, soo saarista, abaabulka, laakiin dhammaan waa hawlaan anigu qabtay. Dhammaan keligii baa tartamaya dhammaan. Yani dadku madaxweynaha waxaa la geliyey wado cidhiidhi ah oo luuqa maaragta, luuq aanu ka soo noqon karin ayaa la geliyey, lacagtiina kaga dhamaatay. Resultka ka soo baxaya ma kuu sheegaa? Natiijada waxaasoo qarasha la galay, waxaasoo hawlo la galay, dhaqaalihii lagaga dhameeyey, siyaasaddii lagu keliyeeyey. Ilaa hadda hadday la tartamayaan dee musharaxiintan waaweyn oo dhami, doorashadu waxay noqon lahayd the most beautiful election.
Waa garta.
Soo maaha? Wixii oo quruxdii laga qaaday, natiijada soo baxaysaana waa tii ugu xumayd ee doorasho ka soo baxda. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 16 degmo.
Soo lagama yaabo in looga guuleysto JSP.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa, isugba. Kama soo qaadba. 16-ka degmo waxay dooranayaan golahoodii degaanka. Golahoodii degaankuna waxay dooranayaan guddoomiyihii degmada. Halka disasterku ka bilaabanaya. Sidee buu saaxiibkay Maxamed Xasan Xuseen Muungaab, generaalku, sidee buu degmada Waaberi guddoomiyaheeda oo la doortay u maamuli karaa? Ila isaga ciidamo ma dooran.
Waa fahmay.
16 degmo ayaa dowladda dhexe iyo duqa magaaladaba gacantooda ka baxaya. 16-kuba waxaa suurtagala inay mucaaradka aadaan oo aanad waxna ka qaban karin. Hadda soo ugu shaqeeyaan.
Aysan u shaqaynin baa xisbiga madaxweynaha aysan u shaqaynin.
Dowladda soo socotaa way ogyihiin, dowlad 3 bilood u dhimantay ayaa u shaqaynaya. Ya. Sababtee way ugu shaqaynaya? Dowladda soo socotay wax ku darsanaya. Gudoomiyaha Howlwadaag Sheekh Shariif Bawaadi, gudoomiyaha degmada Wadan wuxuu aadayaa Saacid iyo Cabdikariim, gudoomiyaha degmada Waaberi Rooblo aadaya.
Ilaa waa xor miya?
Iyagaaba kaa adage. Nin aan la dooran markaad tidhaahdo nin la doortay ha maamulo, afar degmood keliya maamuli doona Muungaab. Waa Kaxda iyo Garasbaaley iyo Daarasalaam iyo Gubta.
Laakiin mucaaradka hal xabaa ka fakada ma isleeda?
Afartaasaa u soo haray.
Hadda kaba soo qaado kaleba siyaasadda madaxweynaha dadku inaysan ku qanacsanayn ay u badan tahay. Haddii Sheekh Shariif iyo tiimkiisu ay kula tartami lahaayeen oo ceelka dhexdiisa ay kula tartami lahaayeen, soo kama habbooneen inay banaanka ka istaagaan?
Absolutely. Anigu mar walba aniga kule waxaan mar walba taageeraa doorashada loo dhan yahay. Waa anigu waxaan isleeyahay, laakiin yaa laga rabaa? Ninkii gabadha raxweenka ahay gabadha guursaday ayaa wuxuu yidhi markay saqdii dhexa ahayd ay daadaar laga fadee. Waxay tidhi ninkii dibigiis la gowray, daangadiis la aamay, ah daardaar laga fadee. Marka yaa la rabaa inuu tanaasulo, inuu talada dhulka dhigo, inuu yidhaahdo: ma guddiga doorashadaa diidantiin? Ha isugu keenkeen keebaa diidantiin? Soo tii horeba markay qabsoomi weyday guddiga doorashada wax lagama bedelin.
Waa gar.
Xilligii Farmaajo ma xasuutaa?
Waa garta.
Guddigii doorashada waa tii dhulka la dhigay. Haddii wax la diidan yahay, xal waa la helaya. If there is a way, yeah, there is a solution. If there is a will, there is a way bay yidhahdaan. Haddii will jiro, rabitaan, wuxuu jira jid la maro ayaa jira. Marka iyagana way seegtay inay tanaasulaan, madaxweynahana way seegtay inuu tanaasulo. Dabadeedna natiijadii maxay noqotay? 33 milyan oo dabadeedna 16 degmana ay kaa goosteen.
Marka horta Soomaaliya nin kastoo madaxweyne noqdaaho dastuurkana waxbaan ka bedelayaa, dastuurkana waa dhammaystirayaa, doorashaan hal qof iyo hal codaan oo weliba dastuurka ku qoranta ayaan samaynayaa buu yidhahda. Wixii waa soo daba dheeraadeen. Shantii qof, shan ninaana maalin walba hortaagan ummaddii oo marna Jasiire ku shirayso madaxweyne kasoo dhex baxa, inta kalena ay Jasiire aadayaan, inta kalena ay Kismaayo aadayaan ama Garowe aadayaan. So hal adeeg looma baahna mararka qaarkood in dantu dadku bito sanduuq xiran iyo sanduuq furan in ba lagu codeeyo, bal horta dadka la tuso in la codeyn karo, soo ma haboon?
Adayg wax ka Soomaaliya halkaa dhigay inayn maanta halkaa joogno, xaaladdaa ku jirno, choice may ahayn, adayg bay ahayd.
Waa garta.
Wax iska celi, muqooni, adkow, guuleyso. Cabdiraxmaan Jaamac Bare, Ilaahu naxariista, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad baan ku yidhi walaalkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, intaan Etoobiya la heshiinayno, Mingiste intaan la heshiinayno, maynu mucaaradka Soomaalida la heshiino, Siilaanyo la heshiino.
Haye, waa hadal wanaagsan.
Ha, BBC du ka sheegay. Yani intaynu Mingiste la heshiinayno, maan Siilaanyo la heshiino. Hadda eeg, caqligu waa kaa. Iyo Soomaali waan ka adkaanaya iyadoo dhisan bay kala adkaan kari weyda oo isku baaba'day. Hadda qaranku markuu dumo waa sida laf jabtay. Lafta jabtay Uma baahna in lagu ordo. Maxay u baahan tahay? Ilaalin, dhowris, qunyar. Waa laf jabtay. Haddaad ku orodo, halkii meelka xun bay tegeysaa. Marka waan muquuninayaa. U malayn maayo haddii bahasha dhulka la dhigo, qof waliba dowladnimuu rabaa, qof waliba cadaalad buu rabaa.
Macnaha Maadaama aad tiri 30 iyo dhowr milyan baa ku baxday.
Waa inta aan maqlay.
Ha, inta aad maqashay Ood ku baxdo, weliba international communitygu aysan Waxba ku darsanin.
La confirm ma haye. aanay waxba ku darsan.
Dowladdu rakarooni sooma aanay sameyn si uun doorasho hal qof iyo hal coda loo abaabulo? Soo rakarooni lama sameyn?
Nin reer beriyaa beri guri dhistay. Gurigii baa duugay. Dabeed war ka warram si yidhi, dhagax waliba halkiisaba ku noqda. Marka horta bahashu waxan oo kos ah waxaa ka muhiimsanaa, aniga waxaan qabay bahashu inay firiba ku dhici lahayd. Diina ma taqaana? Haddaad tale i weydiiso, diiwaangelinta doorashada koowaad, iminka kuwii Somaliland labadii hore o dhan diiwaangelinba laguma gelin. Horta dadka waa in la baro. Waxaa la odhan lahaa qofka mobilkiisu magaciisa kaarhka NIRA lagu geli lahaa gebigiisaba. Halkan milyan ee saaxiibkii Cabdikariin diiwaan geliyey, halkaa 1 milyan oo liira ah, NIRA ah dad qaatay ayaa u codayn lahaa. Magaciisu gelin lahaa, dabeedna waxaa la odhan lahaa: "Magacaaga waa haynaaye, maalinta codaynta soo qaado kaarhkaaga NIRA-da." Oo degmadaad magaciisa iyo degmada ku codaynayuunbu text message ku diri lahaa. Dabadeedna qofkii oo kaarhkii NIRA-da sita ayuunbaa $1 dowladda kagama bixin, wallahi. Dadkuna already niiradii bay iska diiwaan geliyeenoo waa official, waa la hayaa magacoodii, sindhahoodii, sawirkoodii.
Waa la hayaa.
Marka dadku waxay u baahan tahay "Fasaluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun" baa Ilahay yidhi. War talay u baahan tahay, ismaqiiq iyo orod iyo jujuub iyo tayday noqonaysaa waa waxa Soomaaliya halkaa.
Waaya, madaxweynuhu tiimkan hadda kulamo badanoo la yeeshay oo dhowr mar filado ku qaabilay, wuxuu usoo bandhigay: "War maxaad diidan tihiin?" Qodobo badan ayuu ka tanasulay oo yiri: "Waa idinkaga tanasulay." Iyaguna waa diideen. Khaladka ayagu ma yeelan karaan?
Oo iyagu ma dalkay u dhaarteen? Iyaga maxil baa saaran? Iyagu dadka qofka
May, waxaan kaaga wadaa haddii waa madaxweynihii dalka u dhaartay, hadduu dubbo u wacay ama uu wacay, haye.
Maahmaahdii raxmayntaan kugu mahmaa. Yaa laga rabaa tanaasulka? Yaa laga rabaa dad iskuwadka? Yaa laga rabaa talada inuu ka dhigo? Yaa magaciisa iyo magaca caruurtiisa iyo magaca awowga ku u yahay ha dhowto la rabaa inuu ilaaliyo?
Soo ma tanaasulin?
Sugde, waa madaxweynaha. Bahasha dhulka inaad dhigto, anigu waxaan qabaa tanaasulku inuu yahay sharafta ugu sarreysa ee siyaasiga. Tanaasulka. Waagii hore anigu de media iyo propagandaan ka shaqayn jiray. Propagandadii berigii hore waxay ahaan jirtay masal cududda hogaamiyaha ya Mussolini, Hitler, General Marcoskii, bahalkii Frankii Spain, muruq Ataturki. Tan hadda waa opposite. Waa madaxweyne dabacsan, madaxweyne qoslaya, madaxweyne ismaila, madaxweyne naxariis badan. Sida ra-iisul wasaaraha, madaxweyne naxariis iyo la damqanaya dadka. Modernka propagandada noocaasa hadda loo isticmaalaa. Looma isticmaalo birmada Xasan Sheekh baa dhulkii baneeyey. It's not waa anti. Soomaaliduna waxaabay ka qabtaa xoogga. Waa aniga kule xoog Jenaraal Caydiid baa madaxweyne ku noqon lahaa oo wixii aad ogeyd ciidan haystay. Xasanna muxuu ku noqday? Ismail. Waxaa la yidhi dabayl iyo qorax ayaa waxay ku dagaalameen keeneebaa xoog weyn. Dabeedna dabaysha tiri: "Anaa kaa xoog weyn, qoraxay, maxaa tahay? Who are you?" Marka siduu tiri qoraxdii: "Haddaad iga xoog weyn tahay, ninkaas go'a sitaa go'a ka dhig." Dabayshii waxay xoog haysayba ninkii bay isugu geysay. Markay isugu geysay, ninkii go'ii wuu kusii adkaystay, wuu ku dhegay. Wax ka furfuraa la waa wuu isku duuduubay. Markii daashabay give up, way istaagtay. Waxay tiri: "Haddaba isug anigana." Daruurtii bay qoraxdii ka soo baxday iyadoo ismail garaynaysa. Dabeedna ninkii intuu diirimaa dareemay ayuu gohiis ka dhiga.
Haye, waa mahadsan tahay. Hadda doorashada la aadi karo waktiga dhiban marka la fiiriyo ee aad ku talin lahayd maxay tahay?
Wallaahi wax ma jirto. Horta wakti ma haysano, balse wixii aynu haysanay oo dhan, aniga kule madaxweynaha waktigii wuxuu kaga lumay.
Maalinta dambe, 3 bilood ka bacdi, waan kuu sheegi doonaa wax wada unnecessary. Yani dastuurkii oo aan la dhamaystirin, maalintii afarta cutub aan dhammaynay, diyaar xildhibaanadu waxay u ahaayeen 16-ka cutub inay dhameeyaan. Haddii madaxweynuhu ka codsan la odhan lahaa ha kicina.
Ha kicina, wada dhamaystira.
Ii aan Wallahi way dhamayn.
Haye.
Dagaalka maalintii Ceelbuur la qabsaday, haddii Galhareeri oo keliya ay nimanka u dhinaayeen, haddii aan Xamar lagu soo noqon oo aan dastuur laga shaqayn, webiga way ka gudbi lahayen, waxay ka gudbi lahayeen webiga iyo laamiga Baydhabo iyo Xamar. Waxay isugu tegi lahayeen caawa, waxaynu ka sheekaysan lahayn iyagoo jooga webiga agtiisa iyo Bu'aale. Tiina waa laga noqday. Wada hadaladii Somaliland waa laga noqday. Wax kasta oo result samayn lahaa lama dhamaystirin. Waktigii laga shaqayn lahaa doorasho heshiis lagu yahay disaster bay noqon. Anigu waxaan is leeyahay hadda time badani ma hadhin. Timeka hadhay waxa weeye in la yidhaahdo uun bal aaraada maxaynu haynaa, saddex model ama afar inta la keeno, keebaa uguna dhaqso badan uguna fudud. Sidii Stalin inta laysugu, Stalin baa generaaladiisa o dhan isugu yeedhay, ninkii Ruushka xukumi jiray, ayuu yihi: "Berlin baynu qabsanaynaa, wadadeebaa ugu dhow?"
Dabadeedna
nin kii qalad keenaba xabsigu dhigaa. Nin baa markii dambe Zhukov baa keenay tii lagu qabsaday Berlin. Marka wuxuu yidhi, "Maxaad ku doorato?" Wuxuu yihi, "Waa ta ugu dhowe biyaha leh." Marka
Haye, haye, haye.
Marka innagu waxaynu u baahannahay modelka ugu dhowe biyana leh.
Ah, ayaan u baahan.
Ayaynu u baahannahay oo wax nin jeebka ku sito uma baahnin. Marka werwer baa jira, dadka political analysiska oo dhame cabsi bay qabaan. Waxa Yeman ka socda iminka, Yeman halkay kala togtay wata koonfurta Yeman waxa ka socda sanadkan cusub 2026-ka, Gulf of Aden isbedelkii ugu weynaa baa ka dhacaya. Waanu inasa Gulf of Aden dee waa xuduudeennii.
Waa ogna, Ha, oo marinka ugu wanaagsan.
waa xuduudeennii. Waa Marinkii ugu weynaa, waana dalkeennii qayb ka mid a moogta. Dabadeedna isbedelkii ugu weynaa ee qarnigan dhacay baa dhacaya, way ina saameynaysaa. Xaaladaha aynu ku jirno waynu ognahay. Haddaynaan isu tanaasulin, dunidii waa adagtay dee. Yurub waxa ka dhacay, Yurub wax alla wixii deeq ay siin jirtay Africa iyo wadamada soo koraya difaacay u wareejisay.
Waa garta, waa garta.
Difaaca ayay u wareejisay.
Donald Trumpna waa joojiyey.
Nuclear Donald Trump iyo bahalkii USAID iyo wixiina waa tan la wada joojiyey. Nuclear baa loo jeestay. Cid alla cid maanta inoo diyaara inay gacan ina qabato ma jirto. Waxa la yidhahda donor fatigue baa dhacay. Donor fatigue waxa weeye marka qofkii wax ku siinayay kaa daalo.
Haya, sax
Innaga ay u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, isu tanaasulno, talada dhulka dhigno. Haddii kale haddii kale meel fog baynu ka doonayna.
Waaya, waa soo waa ku Soo gabagabaynaynaaye, hal eray oo ku jiray hadda hadalkaaga, Somaliland, dowladda Soomaaliya waxay tiri wadahadaladii ma burburino, waa socdaan. Cali Balcadaana, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wuxuu ka sheegay Dooxa. Somalilandna waxay tiri waa mar hore aan ka baxnay. Marka haddiiba dowladdii saa leedahay, ma wadahadalada yaa burburiyey? Marka yaa eedda iskale burburka wadahadalada?
Wallahi dee wadahadaladii hore horta Muuse iyo Xasan bay ku burbureen, taa waynu isla ogeen. Markii xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Cira timi, dadkoo dhan waxay filayeen in wadahadaladii dib u furmi doonaan, laakiin ma furmin. Labada madaxweyne wax intaan ogahay wax communication ah Ma laha.
male.
Barnaamijkaasi wuu taagan yahay. Taagniba maaha ee dee adiga arka wax miidiyaha laga uga wada hadlayo maba taagne.
Waa
Xaalad wuxuu taagan yahay badda dagaala iyo SOS. Waxaas oo dhanna waxaan anigu arkayay in laga maarmi karayay, lasoo dhaweyn karayey, la wada fadhiisan karayey. Minimum haddaan xitaa la heshiinayn, in status quo wax la yidhahdo. Dadkeenu shacabka ahi ganacsi baa isugu jira, dhaqan baa isugu jira, suugaan baa isugu jirta, nolol baa isugu jirta, ehelnima isugu jirta. Toddobay waxbay Soomaalidu wadaagtaa, siyaasadoo keliya ayay ku kala aragti duwanaatay. War lixdeenna kalaaba ka xoog badane. Horta bal intay tanaynu ka heshiinayno, lixdii kalena aan ilaashano, dadkana aan isu soo dhaweyno, ummaddana aan yani waxbaba looma dhaqaaqin. Marka ma arko wadahadal socda iska daaye. Bikulli ixtiraam weliba de Cali Cali Balcad baan ku wadaa.
Maya, wadahadalka waxay leeyihiin Wadahadal
Cali Balcad wasiirada Xamse Cabdi Barre, I think waaba number nine kiisa, waa ragga ugu fiican ee ugu daacadsan ee ugu horumarsan.
ugu daacadsan, Waayahay, laakiin hal arrin bay sheegeen oo ah in ay faragelin ku sameysay dowladda Soomaaliya Somaliland kadib markii Waqooyi Bari maamulkeedii ay dhistay. Arrintaasi sax miya?
Arrimaha yaalla aad bay u fara badan yahay. Haddaad iminka dhegeysato, aad qolada Somaliland weydiiso, Liiskooda wuu dheeryahay. Wuu dheeryahay, aad buu u dheeryahay.
Aad buu u dheeryahay.
Kowdhe one two three way tirinayaan. Xaggan lafteeda dowladda federaalka iyaga laftoodu waxay leeyihiin Somaliland iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro qaladkan iyo kan iyo kan iyo kan bay samaysay. Marka labadooda inay iyagu wada hadlaan oo wada fadhiistaan mooyaane, haddaynu Soomaali inagu inaga u garnaqa uma garnaqa karo.
Waa soo gebagabeynayaaye, hal su-aal oon filayo in aadan jecleen in lagu weydiiyo, laakiin inaan ku weydiiyo aan jecla. Dhismaha Waqooyi Bari saad u aragtaa Laascaanood lagu dhisa?
De runtii su-aashaasi waa iska su-aal furan. Ma jacayl iyo nacayb, jacayl iyo nacayb midna ma aha. There's no love, there's no hate.
Waa sax.
Dagaal baa dhacay, dagaal laga baaqsan karayay baa dhacay. I think inaad xogogaal u ahayne 21-kii, 2021-kii, 180 iyo goobood oo gobolka Sool ah ayay ka dhacday doorashadii Somaliland. 187 goobood oo miyi iyo magaalada.
Waar.
Kacdoonku wuxuu bilaabmay December 2022. August 15 kilomitir bay reer Laascaanood u taagnaayeen soo dhaweynta Muuse Biixi. Maxaa u dhexeeya December iyo August?
Waa wax yar
2 bilood u dhexeeya, 3 bilood. 15 kilomitir bay soo dhaweyntiisa. Faras baa la guddoonsiiyey. Dabadeedna dadkanna kaaga warramo, dadkan waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad 500 oo sannadood oo dhow dhow meeshan wada degan. Dad kala tegaya iyo dad 100 jeer bay isdilaan, 100 jeer bay heshiiyaan, 100 jeer nin aanay awowgii iyo ayeydii iyo abtigii ahayn ma jirto. So, politicskuna Soomaali oo dhan baabaynaan garanayn halkay ku socoto. Xasanow,
Laakiin maadaama aad adigu
kusoo wadaa sug. Soomaali oo dhan ayaabaanaan garanaynin halkay ku socoto. Laakiin mar walba anigu waxaan ku baaqaa inay heshiiyaan, sababtaa ah hadda maaha oo keliya. Dee Waqooyi Bari waxaa ka horreeyey SSC oo xagla toosiyey. Wadahadal bay Somaliland la gashay. Waxaa ka horreeyey Khaatumo oo Cali Khaliif ahaa madaxweyne ahaa, oo wadahadal baa la galay.
Tan laakiin
Sugde horta waa kuu soo wadaa. Waqooyi Beri baa yimi oo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu hogaaminayo. Mar walba waxaa ka muhiimsan wax kasta oo kale. Waxaa jira xadiis rasuulku alayhi salam la yidhi cirka iyo dhulku inay suulaan iyo in qof mu'mina dhinto, Ilahay agtiisa waxaa ku culus in qof mu'mina dhinto. Marka nabadgelyada iyo walaalnimada iyo waxaysu ahaanta ayaa waxay ka muhiimsan tahay maamulka.
Waa garta, laakiin maadaama midnimada dadka u ololeynayo yimid oo inkastoo raggaagii ay dib u laabteen oo ay Somaliland dib ugu laabteen oo midnimadii ka baxeen, adiguna aad hadda joogtid, ma aqoonsan tahay Waqooyiga Bari maamulka goboleedka loo macnaha loogu magac daray?
Xasan Cadde, anu goormaa dowladdii federaalka noqday?
Maxaa dhahay?
Dee dowladaha is aqoonsan.
Maya, waxaan ka wadaa Senator Dube waa senator aqalka sare ah.
Laascanood mataqaana waqtiga ugu dambeysay? Ka dhowr sano ka hor. Haddana lafteedaabaan ku socdaaba.
Waa tegeysaa.
Waa magaaladeydii. It's my hometown. Mada balantaa kowdhe, waa magaaladeydii. Madaxweynaha lahaa noo kaalay kowdhe. Waa magaaladeydii, I love it. Laascanood sawiradii baan ku tusayaa maalintii dhowr sano ka hor markaan joogay.
Inta la inti markii oo maamul goboleedka ku dhawaaqeen maa tagtay?
Ka hor baan dee Marka dadka sonagan kule waa awowgay, waa yeyday, waa habaryar, yacni ehelkaygii, dadkayga, maxaad ka hadlaysaa?
Waa tegi kartid dee ka hor. Hadda waa tegeysaa, hadda waa tegeysaa.
Come on, hadda inta meeshaan ku dhashay Laascanood intay isu jiraan miyaa taqaan?
Waa la og yahay.
Thank you. Aad baad mahadsan.
Laakiin Markaas
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa Wasiir Cismaan Dube oo aan runtii saaxiib gaara la ah telefishinka SMS, runtiina aan aad ugu mahad celinayo, ayaan waraysiga ka qaadaynay. Waa senator ka mid a aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Runtiina maaragtay waa arkaysaan balaaqadiisa iyo sida uu u taxliiliyo doorashooyinkana. Runtii waa nin qiyaastiisu badan tahay, aad u badan tahay. Inkastoo doorashadii Somaliland iyo tan laba qiyaas ay kala yihiin. Waayo, waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo.